Waxaan ka soo qaxay Soomaaliya, anoo kasoo maxaa kasoo qaxay khawaariijta Al-Shabaab.
من أول عيش السعودي عربية تحين موجود qaxootiga Kenya.
Malahooda iyo rajadooda ma ahayn inay soo galeen xabsi kor ka faydan iyo dabin ay deris la noqon doonaan. Waxay dalkooda ugu soo daldoorsadeen duruufo daran oo daashooday dalkooda. Qaxootiga cusub ee ku nool xerada qaxootiga Ifo 2 waxa ay la kulmayaan nolol ka duwan riyadii ahayd inay heli doonaan nolol ka duwan tii hore. Markii ay ka soo tallaabayeen xuduudaha u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya, teendhooyin cidhiidhi ah, hoy la'aan iyo nolol aan lahayn wax dammaanad ah ayay deris la yihiin. Isniino Cabdulaahi waxa ay ka soo barakacday Aadan Yabaal, waxayna sheegtay in sababta ay ugu soo qaxday ay tahay dhibaato ay ku hayeen ururka Al-Shabaab iyo dagaalada ku soo noqnoqonayay deegaanadaasi.
Nool xerada Ifo 2 muxuu ahaaye, waxaan kasoo qaxay Soomaaliya, anoo kasoo maxaa kasoo qaxay khawaariijta Al-Shabaab. Degmada Aadayaal degmo la yidhaahdaan deganaa. Ciyaalkii ay iga rabeen oo macnaha ay dhaheen ciyaalka nagu soo wareeji, taasoo sababtay inaan muxuu ahaye qaxootiga iska soo aado. Qaxootiga hadda meeshaan 3 sanaad ku noolahay. Abna waa la haysanaa, laakiin gargaar kale oo hay'ad ka helna male. Alxamdulilaah. Ilmihiina muxuu ahaye hadda dad cusub, qaxooti cusub oon dalna aqaanin, dadna aqaanin, meel ay shaqo u doontaanna lahayn.
Qaxootigan ayaa waxa ay si toos ah ugu tiirsanaayeen gargaarka kooban ee ay bixiyaan hay'adaha samafalka sida UNHCR iyo WFP ee ka howlgala xeryaha, balse sanadkii hore bilowgiisa ayaa lagu sameeyey kala saaris rasmi ah, waxaana loo kala saaray afar darajo. Darajooyinka koowaad iyo labaad ayaana loo oggolaaday inay kasii faa'iidaystaan gargaarka kooban ee la siiyo dadka qaxootiga ah, halka saddexaad iyo afraadna loo arkay inay yihiin kuwa ka maarmi kara gargaarkaasi kooban. Hase yeeshee, qaxootigan oo ah kuwa dhawaangal ah ayaa dareemaya culeysyo nololeed oo aad u adag kadib markii laga reebay liiska raashineed, waxayna dantu biday inay dawarsadaan.
Waxaan ku noolahay xerada qaxootiga Ifo 2. Waxaan soo galay 2023-da bishii lixaad taariikh 6. Ilmaheyga aniga waxaan helo ayaan siisi jiray. Kaarkaygana waxaa laga dhigay nambar 4, aniga nambar 1 kor ii ahaay. Ilmaheyga aniga saddexdeeda cunugahay kaarkeena 4 ahay, haddana waxaana laga dhigay nambar 4. Lix dooroo la qaatay ma qaadan aniga, raashinna lama siin, beejiko lama qaadanin. Ilmaheyga waa agoon, waa aabbalaan, aniga hooyo aabbo u ah, qofaa iilahayn iima joogo oo hadda iga haysaa. Kaarkaygana aniga u qalmin ah, kaarkayga nambar 4 layga dhigay. Ani waxaan waa baxaa Ifii Dhagaxley aan udhexeeya. Qofka bilaadan waxaan ka hela ayaan samaystaa. Qofka bilaadan waxay isoo siiyaan dab u shubtaa, daabirigu waa inuu iska seexanaa.
Waan ahay nin oo iska baahan ahoo daraad dhow imaaday meel. Mar alle markii kaarka aan raadanay meel oo meeshii tagnay, waxaana laleeyahay lacagaa lagu shaqeynaya, lacag haddayba haynan waa laydin shaqeynaya ma jiraa laleeyahay. Ilmihiina waa baahana, wax aan haysano maanta ilmihii la siinayana ma jiraan. Dadkii walaalka oo dhexdeen laga noolan lahaayana maanta dadkii ayakaaba baahano, wax ay haystaan oo keer laga soo siinayo maba jiraanba. Dadka qaar waxaa laga dhiga 4, dad waxba haysanina 4 aa tirinla, dadna waxaa la yiri 3 aa tahay. Marka wax Ilaahay uuma maanta aan haysana ma laha. Saaka waa ka jikadan sidii aawo waaga ku bariya, ilmo wax loo saaro Ilaahay uuma ma jiraan. Ilmihii ay gaajaysana guriga ay jiifan, wax shaqo aho meelaha laga helayo ma laha. Kaarkiina waxaa la yiri lacag keen. Nin cunugiisaba wax uu waayey oo maanta jikadiisa dansan, cunuga gaajo la jiifo, ma lacag heli karo oo kaar laga gooyo?
Maya, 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 nidaam cadaalada maba ahaynba. Markaan u cabanan cabasho geysanana naga warsugay dhaan bishii sideedaadaan geysta cabasho, ilaa abtina waa ku sugaynaas. Waxaan u malaynaa 6 bilood raashin lagu qaadan. Dadka oo duriska iyo dad iyago kaloo oon isbarana oo dadka aan u shaqey jiro kale Dhagaxley aan u aadi jira, markay doorka qaataan ii keenaan.
Dad baa macnaha ayagoo saasa aanta loo soo hoyday, waxaa layidhi adigoo hooyadiis ma lagu soo horgalay. Waxay taagan tahay foolxumatii ugu dambeysay footo. Waxaa ku dhibaataysan boqolaal intuu wax qaadato raashinkeedana waxaa cuna dadka kaloo yimid ayaa mar kastaba bakeeri loogu geliya.
Soomaaliya isma deeqi karto, mana kala tegi karto. Maanta waxaan dalka ugu naqana ma hayno, meesha aan joogo waxa lagu cuna lama hayo. Anigaas hadda lambarkoo baa, laakiin raashinkayga waan qaybiyaa, raashinkayga waan qaybiyaa, bakeeri bakeeri aan u qaybiyaa. Maxaa dana?
Waxaan ku noolahay, aniga magaceyga waa Faadimo Cabdulaahi Maxamed. Hadda waxaan ku suganahay xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan Ifo 2, Ifo 2. Waxaan dulsaar ku ahay reer ayagaba ka imaadeen dhibaato ay kusoo qabatay Soomaaliya ay ka imaadeen, gaar ahaan ayagana Aadan Yabaal, degmada Aadan Yabaal. Markay ka imaadeen, aniga meeshaasaan ku dhibaatooday. Waxaan ahaa hooyo iska dhiban oo ilmahoodii meesha looga qaatay wadankii. Bas markii ilmihii looga qaatay, aan adiga ilmahayga aabahooda aan isku dhacdhacnay dhowr mar.
Siyaad Tawane waa aqoon-yahan iyo hogaamiyaha hay'adaha maxalliga ah ee ku bahoobay Daallo. Waxa uu sharxayaa saameynta uu nidaamkaasi ku yeeshay qaxootiga, gaar ahaan kuwa nugul ee ku nool xerada qaxootiga Ifo 2.
Markii ay soo baxday kala saaritaankan, waxaa iska caddaatay dadyoogii la sheegi jiray inay category 1 iyo 2 ay u qalmaan in maanta ay category 3 iyo 4 ay yihiin. Waayo, maamada ilmaha korsanaysa oo la tacaalayso noloshooda oo waxbarashadoodii xitaa aanan u awoodin, wax kale ay u awoodin aan lehna, maanta waxaa laga yaabaa in category 3 iyo 4 midkooda la geeyey. Waxaad arkaysaa cunug yar oo curyaana ku muuqda, qof curyaana aad arkaysaa, mase waxaad arkaysaa qof da ah oo category 3 iyo 4 la geeyey. Marka murugada annaga markaan nahay mas-uuliyiinta xerooyinka inta badan aan dareemayno waxaa waaye, bulshadan yaa u maqan. Laakiin maanta maamooyinka markii raashinkii yaraa ee hay'adaha keeni jireen ay waayeen, ilmihii waxay u kariyaan ay waayeen, waxay danta ku qasabtay in ilmihii iyo ayagiiba ay foofaano, ilmihiina la dhaho kaca, maxaa la jiray, kawacsado noqta, gabdhihiina la dhaho horta maxaa la bar soo dhaqa, habartina ay halkaas aado tugsi waxay u baxdo.
Qaxootigan oo haatan ku nool nolol u muuqata dhammaad iyo rajo beel, qaarkoodna u barakacay Dhobley kadib markii ay u adkeysan waayeen nolosha adag ee ka jirta xeryaha, ayaa ka codsanaya hay'adaha ka howlgala xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.
Waxaan ka codsanaynaa in gargaar lasoo gaaro, nala kala soo gaaro.
Tan iyo markii dib loo furay xerada qaxootiga Ifo 2, waxaa halkan ay hooy u noqotay in ku siman 95,000 oo qaxooti Soomaaliyeed iyo kuwo ka soo jeeda Koonfurta Suudaan. Waa qaxooti cusub oo dhowaangal ah, ma haystaan shaqooyin ay ku maareeyaan noloshooda. Waxaa intaasi u dheer, waa qaxooti dhowaangal ah oo aan la sinayn kuwa kale ee dhigooda ah. Xasan Nuunow Hilowle, Xasan Maclimow, Raadiyo iyo Telefishinka Caalamiga ee Shabeelle, xeryaha Dhadhaab.